Bayaan ay soo saareen waxgaradka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada beesha Sade waxa ay shaaca ka qaadeen in ay taageerayaan oo musharax ahaan ay garab taagan yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid kalsoonidii reerkiisa xitaa waa waayey. Dhammaan siyaasiyiinta xisbiga Haybad Qaran oo lagu dhisay Turkiga, Fahad Yaasiinna uu gadaal ka hagayo, dhammaantood waa lusaro. Nin aan reerkiisa maanta wax ka soo helay oo ka dhisan kuma jiro 10-ka qof uu xitaa Fahad Yaasiin ku jiro. Mid mid baan u dul istaagi doonaa Haybad Qaran iyo weliba lusarnimadooda oo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu kow ka yahay. Beesha Sade go'aankooda wuxuu kusoo beegmayaa xilli Muqdisho uu joogo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War haddaad reerkaada ka gedmayso, reerkaagu ku taageersan yihiin, ayaad Soomaali ka gedmi kartaa. Majeerteen iyo Mareexaan hadda waxa ay ku shiraakoobi doonaan ama ay isaga soo dhowaan doonaan siyaasad ahaan sidii ay marka hore ahaayeen. Majeerteen waxay diyaar u yihiin dhismaha siyaasadeed ee dalka iyo madaxweynaha. Haddii uu waayo ama uu gedmi waayo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, qofka labaad ee Majeerteen u sharaxan waa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midnimo siyaasadeed Sade iyo Majeerteen ayuu xaalku marayaa. Harti inta kale waa Dhulbahante iyo Warsangeli, go'aan ma qaateenoo ma yihiin kuwa taageeri doona siyaasiyiinta musharaxiinta midkood? Yaa ka gedmaya dhul Dhulbahante iyo dhul Warsangeli? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa siyaasadda 2026 iyo xaaladda taagan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa magaalada Kismaayo abaabul xooggan ayaa ka socda oo loogu diyaargaroobayo shirka ay isugu imaan doonaan Kismaayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta madasha samata bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Dhismayaal oo qurux badan oo magaalada Kismaayo laga diyaariyey, gurigii martida iyo qaabka reer Kismaayo ay u diyaargaroobayaan ayaan sidoo kale barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Dhowaan ayaa la shaaci doonaa wakhtiga la qabanayo shirka aayaha Soomaaliya oo ay isugu imaan doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Maxaa looga hadlayaa shirkaas? Maxaa nuxur ah uu qarankeenna Soomaaliyeed shirkaasi ugu fadhiyaa? Maxaa lagu taageeri karaa? Maxaa ka imaan kara? Qodobadaasna waanu isla eegi doonaa, barnaamijkana waan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya waxa ay amar dul dhigtay maraakiibta Soomaaliya imaanaya. Intaas waan la soconnay. Dekad kasta oo Soomaaliya ku taalla, wax kastoo la keenayo waa inay dowladda Soomaaliya ay hoos tagaan, oo wixii canshuura Muqdisho uu ku dhacaa gobollo ka mida Soomaaliya oo kadib la gaarsiinayo bagaashadaasna laga dhigaa. Waa isbaaro labaad oo Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca badda uu soo dhigtay. Hore waxaan u ogeyn isbaaradii hawadee, tani waa isbaaradii badda. Maxaa saas u leeyahay? Miyaynan dowladnimo Soomaaliyeed inay hirgasho oo la ogaado wax walboo Soomaaliya imaanaya aynan sharci ahayn? Maxaan ku diidayaa inay dowladdu canshuur ka qaado wax kastoo Soomaaliya tegaya? Ma hayaa wax cad oo la dhihi karo allay lehe waa looga hor imaan karaa? Puntland waxay shaaca ka qaaday in Banaadir, waa gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho, qof weliba maalin uu tegay. Haddii la yidhaahdo yaa iskalena, magaca ka garoo Banaadiri baa iskale. Sidaa waxaa leh Puntland. Abgaala soo socdow galay, Habargidir iyadoo socotay gashay, Murusade isagoo socdow galay, Daarood iyagoo socda ayay galeen. Ninna qori caaradiisuu ku galay, ninna wuxuu ku galay siyaasad, ninna dhaqaale iyo ganacsi buu Muqdisho ku galaye. Goormaa la kala lahaaday? Waa su-aal Puntland ay keentay, ayadana waan dul istaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadayda haygu heefin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood hore iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada. Soomaaliya horta Daarood waa aqliyaystay, Daarood waa aqliyaystay.
Wax badan baa la gaaday, la kala dilay, isla markaana laga dhex faa'iidaystay. Wixii ka dambeeyey dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Daarood hadda wuxuu ka fakerayaa go'aanka 2026. Hadalku markuu meeshaasi gaaro, macnaheedu way caddahayo, mawjadda siyaasadeed ee 2026 mawjad lagu degdegi karo Daarood uma arkaan. Waxaa hadda la mideeyey siyaasadda Majeerteen iyo Mareexaan. Musharaxiinaa jira oo kursiga raba oo reerahaasi ka soo jeeda. Beesha Mareexaan, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Farmaajo. Xilligan waxaan haynaa oo keliya Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa dhici karta siyaasiyiin kale oo Majeerteen inay yimaadaan, waxaa suurtagala siyaasiyiin kale oo Mareexaana inay yimaadaan, laakiin iminka waa Majeerteen oo hala iyo Mareexaan oo laba ah. Si dhaba ayaa loo mideeyey siyaasad ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Cid alle iyo ciddii doorashadaasi ku cod badisa ayaa cidda kale ugu shubi doonta. Maanta Hawiye ma haysto garab, waxaana u sababay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ballanka baxyadii Xasan Sheekh iyo kutumashadii dastuurka Xasan iyo dowladnimadii la weeciyey wuxuu keenay Hawiye siyaasiyiintoodii saaxiiba la'aan inay noqdaan. Saaxiiba la'aan. Haddii hore loo arki jiray Dani iyo Axmed Madoobe oo garab taagan siyaasiyiinta Hawiye oo la shiraya oo weliba wax weliba miiska u saaraya, hadda sida aad moodeen xaaladdu maaha. 2026 Axmed Madoobe Saciid Daniyuu la safan yahay, Axmed Madoobe Farmaajuu la safan yahay. Maanta waa dad shuraaka ah, waxayna ugu shiraakoobeen in mar dambe aan la gumayn. Bal wixii ka dhacay arag Puntland iyo Jubbaland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka riixayay qaybi oo xukun oo cad lacagaa lagu bixinayay Daarood inuu iscaayo, isdilo, isnaco. Laakiin hadda maya, xaaladdu waxay noqotay meel kasta in laga midoobo. Taasi waa qodob. Beesha Sade ayay ka soo wada jeedaan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ganacsato, waxgarad, oda dhaqameed, dhalinyaro, Sade Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay taageereen. Cabdi Faarax Shirdoon Saacida loo sheegoo lagu yiri annaga musharax ninkaasaa noo ah, haddaad meelaha kale ka qaraabanaysa aday ku taallaa la yiri, laakiin Sade Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxa u saaran. Halkaa marka aan ka duullo, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid wuxuu hadda ka tirsan yahay Haybad Qaran, Fahad Yaasiina maamula, laakiin asagaa musharax u ah Cabdi Faarax. Waxaan la yaabay dhammaan siyaasiyiinta ku jira Haybad Qaran, siyaasi reerkiisa ka soo gadmay xitaa kuma jiro. Waa waxaan la yaabay, waay nin kastaba reerkii uu ka dhashay ayuu kursi ka soo waayay. Soomaali weyn muxuu kala kulmi karaa? Baaritaan ku samee, baaritaan ku samee. Siyaasi kasta oo Haybad Qaran ku jira, Haybad Qaran haddaad maqashay iyo haddaadan maqalba, waa xisbi Turkiga looga dhawaaqay oo musharax u yahay Cabdi Faarax Shirdoon, laakiin milkilaha qarsoon uu yahay Fahad Yaasiin. Tobanay ka kooban yihiin, 10 siyaasi. Tobankooda Daarooda ku jira, Hawiyaa ku jira, hadduu Alla ku idmaayo beelo kalea ku jira, laakiin dhammaantood hal arrin bay ka sameeyeen: nin reerkiisa kursi ka soo helay kuma jiro. Cabdi Faarax Shirdoona ugu dambeeya oo ay saduhu bannaanka isaga dhigeen. Fahad Yaasiin qudhiisa intuu tegay gobolka Hiiraan, Farmaajo dalka haysta, asaguna uu dalka mug iyo miisaanku leeyahay, ayuu damcay inuu kursi ka soo qaato reer oo Xasan. Maalin cadaa runta loo sheegay, annaga reer oo Xasanaana la yidhaahdaa, Faarax Cabduqaadiraan rabnaa. Maalintaas xataa Faarax Cabduqaadir waa xanuunsanaa. Reer oo Xasan marka Faarax Cabduqaadir ay Fahad Yaasiin ka doorteen. Nin siyaasi oo isna Guuleed la yidhaahdo, reer Puntland, kibir iyo isla weynin iyo isqaadqaad, doorashadii 8-dii January 2024 maalin cad bay reerkiisu runta u sheegeen oo la yidhi sorry, raalli naga ahdo, naga tag. Nin kasta dib u eega marka, tobankooda waa 10 luusaro waayo oo xitaa reerkooda ka gedma waayo. Maxay ka qaban karaan marka arrinta hadda taagan doorashada dalka? Waa noo wada muuqataa, suurtagalna maaha. Aan aragno marka bal meesha ay ku biyo shubato iyo xaalkaasi siduu noqdo. Magaalada Kismaayo abaabul xooggan ayaa ka socda. Waxaa loo diyaar garoobayaa qabashada shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya ay kaga hadli doonaan marxaladda siyaasadeed ee dalka. Shirkaasi muxuu yahay? Waa shir ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta madasha samata bixinta, Ma ogi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu aadi doono iyo in kale, wax war oo arrintaasi laga hayo ma jiro ilaa iyo hadda. Waa laga yaabaa inuu aado, waa laga yaabaa inuu aadi waayo arrin, laakiin go'aankeeda hadda uu ii cad yahay ma jirto oo aan dhihi karo Farmaajo waa diiday iyo waa oggolaaday, inkastoo uu ka cudur daartay ka mid noqoshada samata bixinta, laakiin golaha mustaqbalka iyo Kismaayo wuxuu ka yeeli doonaa anigu ma og. Maxaa looga hadlayaa? Arrimaha dastuurkii lagu xadgudbay, go'aanka kaga aadan golaha mustaqbalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh oo doorashadii dalka ka dhigay mid jeebkiisa ku jirta, guddi doorasho aan wada ogol ahayn samaystay, doorasho aan wada ogol ahayn sameeyey, sidaana uu ku doonayo inuu golo deegaanna uu ka bilaabo Xamar, doorashadana yidhaahdo markaan anigu rabo ayaan qabanayaa, dastuurkiina sidan aniga rabo ayaan ka dhigay, guddigii doorashada dalka sidan anigu rabo ayaan ka dhigay, waxaan rabaa inaad igula tartantaan doorasho sida aan rabo ah, guddi doorasho oo ah sida aan rabo, iyo weliba waktiga doorashada oo aan ka dhigi doono sida anigu rabo, kaalayo igula tartamo. Sideen ka yeelaynaa? Jawaabtu way iska caddahayo, waxa waaye waa diidmo, laakiin tilaabaa laga rabaa. Diidmo keliya maaha, tilaabaa laga rabaa. Tilaabtaas maxay noqon kartaa? Tilaabtaas waxay noqon kartaa ficil. Maxaynu samaynaa hadduu golaha deegaanka aado? Maxaynu samaynaa haddii golaha deegaanka Xamar la bilaabo? War maxaynu samaynaa? Ma annagaa bilowna doorashada baarlamanka aqalka sare iyo aqalka hoose, mise waxaa bilaabaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha deegaanka? Yaa bilaabaya doorashada hadduu madaxweynuhu bilaabayo iyo hadday iyagu bilaabayaan? Waxaa dhici karta in ay qaataan go'aan ah inay iyagu bilaabaan. Maxay bilaabayaan? Aqalka sare iyo aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya, meeshaasna laba baarlamaana ka bilaaban doona. Waxaa dhici karta inay yidhaahdaan war hadhowti beesha caalamku annagay farta nagu fiiqaysaaye, aanu sugno isagu golaha deegaanka markuu bilaabo, kadibna annagu aan go'aan qaadano. Waa la isgaadayaa. Beesha caalamku ficilay rabtaa, ficilkaasi qofka sameeya ayaa berrito wax laga weydiinayaa wax alla iyo wixii dhaca. Waa la isku turtuurayaa marka, adiga bilow, adiga bilow, adiga bilow, adiga bilow. Waxaa dhici karta inay taasi arrintu ku beeshabato, laakiin mug iyo miisaan siyaasadeed baa kulankaasi ku jira. Fadhigaasi Kismaayo ka dhacaya mug iyo miisaan siyaasadeedaa ku jira. Waa Soomaaliya halka jihadeedu ay aadi doonto. Ma aha markii ugu horreysay oo Puntland iyo Jubbaland doorashada dalka go'aan cad ay ka qaataan. Waxaan xasuusanaa iyadoo lays haysto oo doorashada Muqdisho ay cakiran tahay inay Puntland iyo Jubbaland bilaabeen doorashada aqalka sare iyo aqalka hoose. Halkaa maxaa ka cad? Mowqif ay qaateen ayaa dowladnimada lagu toosiyey markii hore. Haddana waxay taagan tahay meeshii shalay ay taagneed. Wax haray haba yaraatee iyo fursad kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sii karo oo noo muuqata ma jirto. Haddiiba maanta Cabdi Faarax, ninka la yidhahdo Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, hadduuba maanta yidhi Soomaaliyaan ka quustay, samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland waxaa la gudboon ayaguna inay dalkan badbaadiyaan. Dalkan badbaadu rabaa. Wallahi dalkan qarku ka dhacay, quusaa la taagan yahay, quus. Aqalkii sare, hoggaankii golaha shacabka ayaa taagan Soomaaliya waa ka quustay. Wax haray haba yaraatee ma jiraan. Dowladdiina isbaaradii waa kordhisay, isbaaraha hawada ayaad ogeydeen. Hadda maraakiibtii dalka imaanayay ayaa isbaaro kale loo dhiganaya. Lama ogola in la hoosgeeyo dowladda Soomaaliya sharci kastoo lagu maamulayo bad iyo hawaba in la hoosgeeyo lama rabo. Waxaa la rabaa inuu madaxweynuhu iskii iskaga maamusho siduu doono, inuu ka yeelo qaabkuu doono oo u qaato lacagta ka imaanaysa canshuurta maraakiibta ama lacagta ka imaanaysa fiisaha lagu soo gelaya Soomaaliya. Wuxuu rabaa in lagu naasnuujiyo famil qoyska madaxweynaha ka mid ah. Sharcigaasi Soomaaliya siduu uga hirgeli karaa? Anaa iri ayuu uga hirgelayaa. Anaa walaalkay qandaraaskaa siiyey, anaa canshuurtaas raba, anaa sidan doona ka yeelaya. Marka golaha mustaqbalka Soomaaliya dalkan badbaaduu ka sugaya, badbaaduu ka sugaya. Shacabka Muqdishona kol iyo hoosba waxay sugayaan waa badqab iyo badbaado. Maalin kasta hooyaa ooyeysa, maalin kasta dhaarta iyo shacabka dhibaatada haysata wallahi ma malaysan karta. Maalin walba waxaan baahiyaa la ii soo diraa oon qaarkood xitaa ka yaabay dad badan oo ay ka marayso dhibaatadan hadday nagu sii socoto waa isqarxinaya. Maxaa ku kalifaya qofka Soomaaliga Inuu yidhaahdo haddii dhibkan uu socdo nafsadaydaba aan waaye, waxbaan dilayaa amba anaa lay dilaya. Waa quus shacabkii caasimadana ay marayaan. Puntland waxay ka jawaabtay Muqdisho unukaa iskale. Waxay tiri horta Xamar, magaalada magaceed Xamar oo u taagan reer Xamar, Banaadir oo u taagan Banaadiri. War walaalayaalow, Soomaalida kale iyagoo socotay Muqdisho soo gashay, walaalayaalow see wax u jiraan? War miyaanan la xishoonayn? War qof jabhadnimo ku soo galay isagoo qoray wata, qof ku soo galay xoog, mid shalay keenayey cawska iyo weliba waxyaabaha laga keeno miyiga oo caanaha iyo cawska keeni jiray Muqdisho, nin ganacsi ku soo galay iyo nin nidaam dowladeed ku soo galay ayaa Muqdisho lagu yimid. Muqdisho unuka iskale kuwa leh ma Banaadiri ba? Maya. Ma reer Xamar ba? Maya. Ee waa kuwo iyaguba gobollada ka yimidoo Muqdisho markii hore annagaa galnay, annagaa ugu horreynay, annagaa reer Xamarka riixnay. Puntland waxay tiri dood cad hana lala yimaado. Aniga waxaan aaminsanahay Puntland hadalka ay sheegayso inuu yahay hadal xaqiiqda taabanaya. Banaadiri baa iskale Muqdisho. Banaadiriga magaca ka galo magaalada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Xamar oo u dhiganta reer Xamar. Banaadir oo gobolkii ah oo ah Banaadiri. Nin walba maalin uu soo galay magaalada Muqdisho. Maalinta marka adigu aad soo gashay, maalin kale qof kalaa soo galay, maalinba qof baa soo galay. Hadda doodan arrintan ka timid ee Muuse Suudi, Muuse Suudi Shabeellada Dhexe ku matelaa aqalka sare, maxaa Banaadir ka galay? Ninka uu riixayana Puntland uu ku matelaa. Bal arag xaaladaha taagan iyo wixii kusoo kordhana insha Allah waa kuusoo gudbin doonaa. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production, isha ku hay dhaqdhaqaaqa guud ee arrimaha siyaasadda dalka si aan kugu soo gudbiyo channelkayga YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.